Bismillah, allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta halkaa waxaan kusoo qoray musharaxa xisbiga Wadani, Master Cabdiraxmaan Ciro, maxaadna tidhi? Iyo su-aasha labaad oo ah, Puntland ma soo geli kartaa dagaalka Laascaanood ka socda oo xaq ma u leeyihiin? Labadaa kelmadood unbaan raacin doonaa uun. Bal hadda wixii halkaa iiga soo baxay hadalkii maanta guddoomiye Ciro. Marka hore waan ixtiraamayaa, waa nin oday, waan ixtiraamayaa, balse marka hore guddoomiye Ciro wuxuu inagu yidhi ninkii uu ku guuldaraystay waa ka arrimahaas ayuu inoo galay ku saabsan Somaliland dhexdeeda. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan maqlayaa, ma dhegeysto qolada siyaasiyiinta ah ee halkaa laanta ama xisbiyada, laakiin waxay soo gaadhay in uu yidhi Puntland ayaa iyo dad shisheeyaa soo galay dagaalka iyo ciidamada waan taageersanaya. Arrimahaasaa la iiga soo sheegaya, anna waan u badheerayaa inaan si ixtiraama ugu jawaabo odayga. Intaas waa iga intaas. Marka ugu horeysa, hadalkiisii markaan dhegeystay, waxaan u arkaa nin rajo ka qaba in la doorto oo deegaamada Somaliland doortaan, galbeed iyo bariba ay doortaan. Nin rajo ka qaba oo u gaabsanaya sababtaas ayaan anigu u arkay. Ceebna ma aha haddii uu weli aaminsan yahay in uu ka noqon doono mar madax meesha ka noqon doono oo uu ku soo bixi doono doorasho. Iyada taa waxaan ugu jawaabayaa, maanta waxa ku ekayd inaad halkay tahay aada istaagto. Taasaad ku heli lahayd maanta sharaf ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka wixii xaq iyo cadaalad iyo maxay ahaydtay xuquuq raba ee aan dulmi iyo cadaalad darro rabin maanta way ku taageeri lahaayeen haddii aad ka badheeri lahayd hadalka odhanaya. Qodobka koowaad, Dhulbahante ma iyagaa Somaliland diiday mise Somaliland baa diidayba? Maamulkaad ka hadlaysee Muuse Bixi waxaa ka horreysay intaasoo maamuloo ka horreeyey oo aad guddoomiyana ka ahayd xisbi. Weli ma ka hadasheen xisbiyadiina mucaaradka sheeganaya? Ma ka hadasheen in Dhulbahante la diiday xaq iyo xuquuqdoodii iyo ballantii lala galay iyo heshiiskii lala galayba lagaga baxay oo xaq iyo xuquuqdoodii mid weliba maqan yahay? Horta ma ka hadasheen? Ma isweydiiseen? Ma ka hadasheen 90-ka nin ee aqoon-yahanka ah ee baayac mushtariga ah ee maskaxdii deegaanka ahayd ee la dilay, idinkoo og cidda dishay? Waa og tihiin cidda dishee ka dambaysay. Haddaanan idiin sheegaya, haddii aydan ogeyna u toosa. Ma isweydiiseen carruurta mudaharaadee la laayay? Ma isweydiiseen in xoog iyo ciidan Dhulbahante lagu haystay? Intaa marka aad isweydiiso ayaad odhan kartaa qarankii cid baa igaga soo duushay, Somaliland waa lagu soo duulay. Markaasaad odhan kartaa haddaad u aaminsan tahay Dhulbahante inay deegaankii Somaliland wax ku leeyihiin. Macnaheedu Hargeysa ciidan lama duldhigin, way mudaharaadeen caruurtu, waa la laayay, laakiin ciidan iyo gantaalla laguma garaacin. Markii aad mudaharaadka carruurta soo saartay ee madaxa maxay tahay rasaasta lagala dhacayay, kelmad kamaad odhan, ficil kamaad qaadan. Carruurtaad soo saartay ee waxna la xidhxidhay, waxna rasaas madaxa lagala dhacay, wax dambe oo aad tidhi xitaa ma jirto. Carruurtaas la laayay aad ka tidhi reer Laascaanood carruurtoodii rasaasta lagala dhacay rasaasta madaxa keliya, inta kale intaad iska ilowdo, dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada loo diiday iyo heshiiska laga diiday, intaa waxaad iskaga tagto, carruurtoodii madaxa rasaasta lagala dhacay sidaa carruurtaad soo saartay oo kale ee mudaharaadayay bay ka kaceen oo dagaalkani ka dhacay. Ma ka hadasheen? Erey iyo ina Cali Waraabo waxba ma ka tidhaahdeen carruurtaa la laayay? Kuwiinnii baa wax ka odhan kari weyda, anaa idinku soo saarteen aa ka odhan kari weydeen. Maadaa maanta markaa ka hadli kara? Ma idinkaa ka hadli kara markaa dagaalka iyo Laascaanood arrinteeda iyo wixii ku saabsan ee ka dhexeeya Muuse iyo xukuumaddiisa iyo reer Laascaanood ka dhexeeya? Ma idinkaa ka hadli kara? Waa qodob. Waa qodobka labaad.
Nin caruurtiisii la laayay oo gurigiisii la duqaynayo oo madaafiic lala dul taagan yahay, ma waxaad odhan lahayd iska jiifso, iska jiifso? Miyaad odhan lahayd sidaada oo kale, sidaada oo kale carruurtaad soo saartay la laayay madaxa adoo daawanaya, waxna la xidhxidhay, waxna naasaha laga garaacayay laamiga dhexdiisa, haddaad adigu ka aamustay oo aan dareen kuugu jirin dadkaad soo saartay adiga kuu halgamayay, iyaga dadkoodii carruurtoodii bay u naxeen, dadkoodii bay u dagaalameen. Diinta iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo maxsoo dadnimada Ilaahay inaga abuuray Aadam ayaa faraysa marka gurigaaga lagu soo duula, caruurtaada lagaa laayo iyo dumarkaaga iyo hablahaaga ee guryahooda lagu laayo, lagu dumiyo. Maxayna fartay diintu iyo axaadiistu iyo bini'aadanimadu? Maxayna fartay? Intii cirdiga ilaashada oo ku dagaalama miyaanay ahayn ee aad idinku garan weydeen, xisbiyada mucaaradka ahow? Haddaad garan weydeen wixii Alla ina faray iyo bini'aadanimadu ina fartay, haddaad idinku garan weydeen oo carruurtiina horteeda inta lagu laayaa iskaga tagteen, daaqadaha ka soo xidhateen albaabada, iyagu tii diintu fartay bay ku dagaalameen iyo bini'aadanimadu xaqa iyo xuquuqda iyo tii la faray bay ku dagaalameen. Mahadnaq mooyaane iyo inaad ku dayato mooyaane wax kale ka dhex miyay odhan miyay maanta jirteen? Way ku hiiliyeen, guddoomiye Cero, way ku hiiliyeen adigii deegaankaagaba way u hiiliyeen, Dhulbahante iyo Hartiba way kuu hiiliyeen. Mahadnaq bay kuu lahaayeen. Siday kuugu hiiliyeen? Marka sidaad ogtay laguu galay ee aad ka kici weyday albaabkii laguu soo garaacay, carruurtaadii laayay, lagaa xidhxidhay, intaasoo goor ay dhacday ee aad kici weyday, iyagaa kuu kacay oo kuu hiiliyey. Inaad u mahadnaqdaa bay ahayd, guddoomiye Cero. Waa kow. Waxaad tidhi Puntland baa soo gashay. Puntland waa taqaano, waa niman Harti ah. Etoobiyaan muu soo gelin, Amxaara may soo gelin, Tigreena ma soo gelin, waa Harte. Guddoomiye Cero, waxaa soo galay 20 cisho markay dagaalamayeen ee ay Jabuuti iyo maxaa hatay laba maamul, 32 sannadood bay dowlad ahayd, laba maamul oo Jabuuti ku jirtaa isu soo kaashadeen iyo intaas oo qabiil, ma waxaad odhan lahayd ku daawada? Xitaa iban muslimnimo adigay waajib kugu ahayd inaad ugu hiiliso mar hadday xaq ku taagan yihiin. Haddii iskaba daaqolo oo muslimnimo ay ugu hiiliyaan bay xaq ku leeyihiin, aakhiro iyo ifkaba sharaf ku leeyihiin. Waxayd inaad midhkaa u tidhaahdo maanta ayaynu kaa filayni maanta. Waxa weeye Harti Cabdiraxmaan oo mar saddexaad aan kuugu celiya, ilmaareel gaadhsiiya, intiinaasi dadka gaadhsiiya, intiinaasi u taabta. Cabdiraxmaan, intay isu jiraan ma taqaan Harti? Harti intay isu jiraan ma taqaan? Harti waxay isu jiraan inta Garxaj isu jiro, inta Garxaj isu jiraabay u jiraan, isu jiraan, inta Arab isu jiraabay isu jiraan Harti oo dhani. Taana liq oo ogow, waa ilmaadeer. Ninka la garaacayo Muuse Cabdalle maanta, iska daa cid kale oo la garaacayo, madaafiic lagu garaacayo, ma ku daawan lahayd sidii yararkii horeba? Maya. Dhiigga iyo dareenka iyo diinta iyo dadnimadu midna ku fari maayo inaad ku daawato. Taana waxaan kaa idhi, Hartiga iyo Puntlantaad sheegaysaa waa maamul, waxa garaacayaana waa maamul, dadka la garaacayaana waa shicib. Cidda xaqdarrada ku garaacaysa waa maamulkaad hoos joogtaad rajada ka leedahay. Puntlandna waa maamul oo waa ilmaadeeradood, cadaalad iyo xaq inay ugu heliyaan. Bal cidda ii diiday, Cabdiraxmaan Ciro, weliba guddoomiye, ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Go'o maanta haddii dagaal lagu soo qaaday miyaanad u hiiliseen oo cadaalad darro lagu garaacayo, lagu bamgaraynayo, carruurtii la laayo, yararkaa ku jireen? Waa su-aalahan doonaya inaan weydiiyo Ciro. Waa kow. Leg Harti oo ilmaadeer oo inta Arab isu jiro isu jira oo dadkoodii lagu garaacayo, madaafiicdii laga soo qaatay Jabuuti laga soo qaatay, maxaad odhan lahayd daawada? Maxaad odhan lahayd ha laydin mariyo? Maxaad odhan lahayd ka qaxa magaalada? Waa sidaa macnuhu.
Maxaa u qaxi weydeen, uga yaaci weydeen meesha? Maxaa isaga deen weydeen, gacmaha u taagi weydeen? Ha laydin qabsado, ha laydin laayo, wixii la doono ha laydinku falo. Waa taa macnaheedu. Ninka maanta yidhaahda maxay Puntland u timi iyo maxay isu difaaceen iyo xabadda joojiya, ninka afartaa kelmadood yidhaha, macnaheedu war nin qori loo sito gurigiisii lala hortaagan yahay. Waxaad u leedahay xabadda joojiya waa maxay ee aad ugu dhici weyday kii agtaada kaa soo horjeeda ee madfaca Hargeysa intuu ka raray Laascaanood ku garaacaya? Maxaad u odhan weyday jooji waar, wuu kaa soo horjeedaa gurigiisu? Maxaad u intaad tallaabsato 20 tallaabo kuu jiraa, 100 tallaabe, intaad u tagto odhan weyday madaafiicdaad ka qaaday Hargeysiyo Burco ee aad ku garaacaysa iyo xeryaha aad ku garaacayso dadka shicibka, haddaad uba aaminsan tahay inay reer Somaliland yihiinba, dadka reer Somaliland maxaad ugu garaacaysaa? Ma soo weydiisay? Mase ka hadashay miidhiyadoo ma tiri wuu iga diiday? Waxaan u arkaa inaad markaa raalligelin ka bixiso, gaadhsiiya ilmaareal say u gaadho, markaa inaad raalligelin ka bixiso oo aad toobad Ilaahay ugu noqoto ayaan runtii fiicnaan lahaydaan kugula talinayaa, Cabdiraxmaan iyo mucaaradkiinu. Waxaa kaloo taalla rajada maanta kelmaddaad u odhan weydo, cadaalad u odhan weydo, goordhow haddaad qabsato sidaad u xukumi kartaa dadkan? Waxaad ka doonaysaa inaad xukunto, soo maaha? Harti iyo Samaroonba raaci, kama raalli ahaa, iyo aniga iyo inta cadaaladda jecel ee Soomaalinimada iyo cadaaladda jecel, sidaad noo xukumi kartaa? Sidaad doonaysaa maanta inaad u xukunto? Mise adiga waa qoyska Hargeysiya Burcad degan unbaad doonaysaa un inaad ka abaal dhigato? Markaad maanta xaqa iyo runta ku dhici weydo, ma waxaad ku dhacaysaa doonaysaa inaad sidaa ku timaado halka Muuse adna ka bilowdo? Sidee baad ku doonaysaa inaad xukunto? Ba hadday dhacdaba maba dhacaysay leene. Taasina waa qodob. Waxaan kugu gebagabeynayaa, Cabdiraxmaan, hadalkan waxaa kaaga wanaagsanaa maanta adiga oo waxay waajib kugu ahayd yidhaahda, oo yidhaahda ha laga soo raro ciidanka, adoo yidhaahda dadka shicibkee la laayey ee maamul lagu laayey, adoo ka hadlabay maanta ahayd, adoo dadka qaxay ka hadlabay ahayd, adigoo maxay ahaytoy internationalka ugu yeedha. Haddaanad waxba ka qaban karayn, waan ognoo awoodba uma lihid, haddaanad waxba ka qaban karayn inaan internationalka u yeedho oo runta u sheegto, tiraa dadkaygii shicibkayagii ayaa la laynaya, madaafiic lagu garaacaya, oo dhakhtaradii lagu dumiyey dhaawacoodii, oo umulihii maxay ahayd lagu dumiyey, oo caruurtii lagu garaacay, intaasaad odhan lahayd haddii aad rajo ka leedahayba. Waxaasaa filaya inaan rajaba ka lahayn iyaga. Waxaana muujinaysaa inaad rajo ka lahayn hadalka maanta inaad tidhaahde waajib kugu ahaa ee aad uga gabbatay doorashada. Malaa reer Gabiilihii baa kuugu ridi waaye reer Ceelaf Weyn. Sidaasaa sidaasaa ma guddoomiye Ciro, ma kuugu dhaartaa, ma kuugu dhaartaa inaad imanaynin cadowga gudahow? Mala isma ogid ba inaad cadowga guddoomiyaha guddoomiyahoodii tahay, inaad ninka toorariiska Hargeysa soo geliyey tahay? Horta ma is og tahay ninkii lagu lahaa toorariis buu soo geliyey ee la midka ah reer Laascaanood la midka ah? Ma is og tahay inaad tahay? Ma is og tahay cadowga keliya la iska ilaalinaya inaad adiga tahay ee loo hub urursaday? Ma is og tahay reer Laascaanood maanta inay kuugu hiiliyeen, inay kuugu hiiliyeen reer Laascaanood hubkii laguu urursaday ee shalay lagugu garaacay, daraad lagugu garaacay, ee laguu haystay haddaad doorashaba soo qaado ama aad mudaharaad dambe soo celiso in lagugu garaaco, in uu Laascaanood ku garaacay oo Ilaahay ku dhaafiyaad ugu mahadnaqdo reer Laascaanood ayay ahayd dee. Reer Laascaanood inaad u mahadnaqdo oo tidhaa Ilaahay bay dhaafiyaba, waxaasaa laygu garaaci lahaa lay haystay, shalayna laygu garaacay, kii yaryaraa ka waaweynina ii dambeeyey, ee waa mahadsantihiin walaal reer Laascaanoodow, reer maxaa haytoy Soolo, walaal waa mahadsantihiin, aad u mahadnaqdaabay guddoomiye Ciro ahayd. Waan kugu gebagabeynaya. Ma kula tahay inaad kursi ku fuulayso? Aadba cadaaladda ka hadli weydid, aad xaqa ka hadli weydid, aad ka gabatid wixii maanta aanu kaa sugaynay ee aanu kaa filaynayba ka gabbo oo Ma kula tahay inaad xitaa kursiga ku imanayso cadaalad darradaa aad u hagoogtay ee toojka u hor qaaday maanta ee aad odhan kari weyday markii kugu habboonaa, ee weliba beeshaadii iyo odayaashii kuu halgamayey ee xisbigaaga u halgamayey iyo guddidii beesha ee xisbigaaga garab taagan ee ummadda kuu soo kicinaysay waxay yidhaahdeen maanta inaad ka hor timaado oo aad wax kala tidhaahdo? Maanu kaa filayna. Waxay ahayd inaad ku raacdo, tidaado ciidankana ha laga soo saaro, odayaashan iyo waxana ha la joojiyo, dadkanna dulmiga laga galay ha laga daayo. Ayay odayaashaadii aad raacdaba ahayd. Yaa kuu soo saaraya bal cid damboo beeshaadii? Horta doorashana waad ka sugaysaa mise waxaad rajaynaysaaba inay ay ku doortaan dadkaan isla garanayni? Inaanad imanaynin ma kuugu dhaartaa?